Inaan imika halkan ka hadlayay wuxuu yidhi waalidku waxay lacag ku bixinayaan iskuullada, lacag qaaliya, laakiin madaarista laguma bixiyo. Sababtu waxa weeyaan, sheekh, waa dadka dacwadda ka shaqaynaya. Inamadii qur-aanka hayay, dadkii dacwadda joogay ayaa seexday. Runtii waa taas weeyaan. Waxay ku qanceen meel hoose. Qur-aanka ma lacag baa goynaysa? Maya. Xataa asluubkii madaarista ayaa ka liita asluubkii iskuulka. Ila iskuullana carruurta inoo dhigtaana waynu tagnaa. Macallinkii dhigayay iskuulka ayaa tartan kula jira macallinkii qur-aanka. Marka macallimiintii qur-aanka iyo khayrka ka shaqaynaysay way seexdeen. Waa in la tooso oo lagu baraarugsanaado. Mid waxaan leeyahay waalidiinta, waalid, ilmahaagu nolosha inuu meel sare ka gaadho, aakhirana uu meel sare ka gaadho, himmada adaa gelin kara inuu ilmahaagu ku fakarayo himmo weyn. Waxaan kusoo koray anigu, aabbahay wuxuu igu odhan jiray, Allah yarxame raxmatan waasica. Horta markuu magaca ii bixinayay wuxuu igu magac daray Ummu Cammaara Nasiiba bintu Kacab, waa gabadhii nebiga badbaadisay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka fakarayay inaan noqdo inan geesiyada. Ikhtiyaarkii koowaad, ilmahaaga ujeeddadaada ugu bixinaysa, ujeeddadaad u korinaysa, waa inaad hadaf ka leedahay, waa inaad ku korisaa himo sare. Wuxuu igu oran jiray aabbahay, noqo inaan la tallaabsan, ilmo la tallaabsanaya nimanka dunida haysta ubadkooga aqoon ahaan. Oo aqoontayda maadiga wakhti badan buu geliyey aabbahay, Ilaahay u naxariisto. Diin ahaanna wuxuu geliyey wakhti badan. Wuxuu igu oran jiray, waxaan doonayaa safka inaad la gasho jannada Faatima binti Rasuulillaah. Himadaasaan ku koray, halkaasaan iska dhex arkaya anigu inaan Faadimo saf la noqdo. Faadimo maxay samayn jirtay aan ka fakaro, adduunkana aan ka fakaro sidan jiilkiiyo ummadayda u bedeli karaa oy Somaliland waxu noqon kartaa oo ula tartami karaa ilmahan anigu dhalaa ilmaha kuwa dunida haysta. Marka himad sare ilmahaaga ku kori. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu rabaynayay saxaabada muxuu ku rabeeyey? Qur'aan, iimaan, akhlaaqiyaad, himad sare. Dunidoo dhan waa sababtay u qabsadeen. Marka hooyadu iyo aabbuhu waa halka koowaad ee ilmaha tarbiyadaysa. Waalid, ma waxaad ka fakaraysaa inaad noqotid gurigaagu? Hooyadu ma waxay ka fakaraysaa inuu gurigeegu noqdo guri caadi la iskaga nool yahay, mise waxaad ka fakaraysaa inaad noqotid guri samada laga yaqaano? Choicekaada iska leh, waalid. Ilaahay caa'iladayda ma soo hadal qaadaya? Carshuraxmaan ma ku soo hadal qaadaya? Ehelka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka u jooga ma ka mid nahay? Maxaynu halkaa ku gaadhinaa? Waa inaad ilmahaaga ku koriso. Qofka qur-aan helayna runtii wax saruu helay. War qur-aanka kor ha loo qaado. Madaaristu manhaj ha samaystaan qur-aanka kor u qaaday. Maanta hadday madarasaduhu midoobaan oo manhaj ay la yimaadaan qurux badan oo ilmihiina tarbiyad fiican lagu samaynayo, lacag kasta waalidkuu ku bixinaya qur-aanka. Waa la dilayaa carruur. Imika anugu carruurtaydu madrasad bay dhigtaan. Waxay igu dhahdeen, hooyo, maalin kasta iyagoo shokidha ay yimaadaan, hooyo, inantii waa la dilay, inan baa wejigii laga dharbaaxay. Hablahaygu saasay igu dhahdaan, laakiin waxay igu dhahdeen, adi annakana lama dilo. Waayo anaa macallimiinta kala hadla kudha carruurta iga dilina. Ma aniga carruurtaydo kaliya in la daayo mise waa carruurta oo dhan in la daayo? Ilmo la dil, macallinkii qur-aankaaba nervous ah. Anu ma garanayo sababta, man fahminba. Waxaan se daraasad ku samee ma fahmin. Macalinka qur-aanku qur-aankii buu xambaarsan yahay, Nabiyullaahi Maxamed buu cashar ka gudbinaya. Marka horta waa inuu relax noqdaa, ardaygii soo dhaweeyaa. Ardaygu markuu macalinka jeclaado, waalidkana isaga waalidkiina uu qur-aankii jeclaado, qur-aankii wax muhiima xaafadii ka noqdo, ubadkiina way jeclaanay. Laakiin haddayna hooyadii qur-aankii akhriyeen, kaalay hooye qur-aanka akhrinne, Ilaahay baynu ugu dhaweynaynaa subxaanahu wa tacaala. Kaalay hooye qur-aanka akhrinne, Ilaahay baynagu jeclaanay. Laakiin aan la oranin qur-aanka akhriya, qur-aanka akhriya unaan ciyaalka lagu oran. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay qofuu qur-aan siiyey sharaf buu siiyey, cisi buu siiyey. Anigu anoo 9 jiran qur-aanka qaybay, alxamdu lilaah.
Wax kastoo ilaa imkaan sidhaahdo diyaari, wax yar bay igu qaadataa, waayo maskaxduu furayaa, qalbiguu nuur u yahay Qur-aanku. Marka ciyaalkeennana aynu barno si aynu ugu janno tagno. Tijaaradda ugu weyneyn Ilaahay kula jirna subxaanahu wa tacaala waa ubadka. Tus'al yowma alqiyaama, Ilaahay wuu ku weydiin doonaa qiyaamaha. Marka ubadkaaguna inay nolol qurux badan sawraan, waalid adigaa sabab u ah. Ilmahaaga himad sarad ku kori, jacaylka Ilaahay ku kori, adigu jacayl u muuji, macallinkuna waa inuu ilmaha jacayl u muujiyo.